Waa gabar la dulmiyey. Waa nimanka qaarkood waxaa jiro niman oo waraabaa jiro runtii. Gabdhaha waa farxay marka waxaas laga sheekeeya. Ya almuhim, waxaa jiray baa sidoo kale arrintan oo kale ku dhacday. Tii hore gabara gabar dulmi soo maha. Almuhim, ninkan waa qisada saddexaad waaye. Xaas wanaagsan oo Ilaahay siiyey oo maasha Allah eh. Dumarka xaasas qaarkooda waa gift min Allah. Rasuul sal ly slam markuu jannada dunyada ka sheekeynaya wuxuu yiri waa ajannada haddaa rabta ninka hadduu rabo janno ku arko, ninkuu Ilaahay xaas wanaagsan siiyey adduunya uu ku raaxaystay. Gabadha walaashay dee qiimaheeda ogaan lahayd maanta waxay dhihi lahayd boqoradda aniga waa. Hal waxaan idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallahi, ninka mas'uuluu korka yahay maahiine, mas'uuliyadda runta gabadha hayso. Gabadha maalintii ninkeeda ay ku soo xanaagto ama dhib lagu soo furo, dhalinyarana masaajid markaan joogno kale sometimes markaa lagu fikira madax xoqara xaaji ma lagugu soo kacay ala leeyahay, laana waa la ogaana ninka markii guriga laga soo shido asagan wuu isbedela. Ninka ragga wuu iska celin karaa, asxaabta wuu iska celin karaa, laakiin xaaskiisa maalintii ku soo shido ninkaas waxaa waaye waa ilaaha u maqan, ilaaha u maqan. Gurina caadi ahaanba gabaruu ku taagan yahay. Inaa ogaatid awooddaadaan raba inaan kuu sheego, guri wallahi aduu kugu taagan yahay. Gabadha haddii go'aansato gurigaas inay ka tagta burburiso, 99% gurigaas ma jooga. Ninka wax kastaa sameeya, laakiin ninka hadduu rabo inuu guriga burburiyo laakiin gabadha rabta inay weli gurigeeda haysato, 90% ka badan wuu joogaa gurigan. Qisada ugu dambeeya example kugu filan, ama caqli ha ku samayso ama ha uu qususho ama ha soo dhaweyso, waxay noqotaba gabarta haddii rabto gurigeeda inuu joogo wuu joogaa. Ninkan marka Ilaahay gabar wuxuu siiyey oo gabdhaha la dhahoo kale waa hadiya min Allah. Gabar Ilahay isugu dara diin iyo akhlaaq iyo tarbiya wanaagsan isugu daro Ilaahay siiyey. Suu jooga marka almuhim ninkii waa xaas kale uu guursaday. Ha guursado, Ilaaha u baneeyey hadduu awoodo, laakiin dulmi xaraam waay. Tan koobaadna ma dulmin kartid, tan dambana ma dulmin kartid. Nimanka qaarkood oo kale dulmigay sameeyeen oo kale waxaa ka mid eh, marka hore buu ogyahay wuxuu qabaa xaas oo bisbaas oo dabow qabaa, waa imaana wuu soo dhuumanaa, gabaruu iska guursanaa. Markuu noqdo waaxiyaa lagu ogaanaa, waxaa waaye dhagaha laga raacaa, tii danbuu furaa miskiinta. Gabarnimadeedii wuu ka qaatay oo gabar ma ahan, waa gabar mustaqbal rabtay ahayd, miskiinta niyeysatay in la guursaday, waa la furaa. Dulmi waa taas, tan dambaa la dulmiyey sax. Haddaadan raganimadeeda lahayn ha gelin. Marmarka qaarkood tan koobaadaa la dulmiyaa, tan marka waa tan koobaada la dulmiyey. Waa ninkii marka wuxuu ku bilaabay xaaskiisa marka waa way ka shakisay. Saan idiin sheegaya gabdhaha marka sometimes waxaa laga yaaba waxyaaba qaarkood inay dareemaana laga yaabaa. Almuhim ninkan tasarufaadkiisay dareentay, way ogaatay ninkii marka inuu meel kale ku socdo. Waxaa u caddaatay ninkan inuu gabar kale guursaday. Marka gabadhii way ogaatay, marka waxay ku fikirtay waa almi waa isxanaajisay xoogo, waxay tiri cala alaqal maseertari waxaas ka qaado, ninkii nin u soo jeedaba ma aha waxaas, ama joog ama bax uu soo istaagay. Mana wanaagsan arrintaas. Xaaska daa la guursatay ama joog ama bax la dhaho kale ma wanaagsana. Dabcan waa maseeraysaa, shaki ma lahan. Haddaadan maseerka diyaar u ahayn, doqonnimo ani waxaan u arkaa ninka inuu mid cusub u dhiso kii horena uu burburiyo, doqonnimo u arkaa, raganimo uma arko. Timir gacanta kuu saaray mid oo aad ku haysa mid geed saaran looma daadiyo, soo maahada haahe, looma daadiyo. Midaa haysataay caruur kuu hayso wanaagsan oo isbarateen, inaa furtido mid cusub oo hadda aa gashi caleeshaankeeda aa u furtid, raganimo ma aha runtii. Taas qalbigeen ka dhaha. Ninkii saa sameeyey nin raganimo marka horeba inuu galo ma aheen, marka horeba inuu galo ma aheen. Maxaa ku dhacay marka ninkan? Markaan tan dhameeya qiso qusul badan idiin sheega oo maseerka ku saabsan iyadan insha Allah oo yar. Almuhim ninkii gabadha waxay daneed marka 100% ninkan inuu meel kale u socdo. Waxaa ku dhacday marka gabadhii iyadoo saas ah oo ogol ayuu wuxuu u soo istaagay waa kufura aniga. Marka waxay ku tiri waa si saraaxa walaash, waxay tiri maqal aniga runtii, waxay tiri qalbigayga waajibisay, jeceyl rasmi kuuma haayay, laakiin maca daalik waxay tiri ixtiraamaan kuu hayaa oo ninkaygaa tahay, caruurtaan dhalay aabbahoodaa tahay, intay caruurteyda aabbo kale aan geyi lahaa ama hooyo kale loo geyi lahaa, caruurteen aan wada haysano, xaajiyada taa rabtidna guurso, laakiin cala alaqal aan wada joogno, waxna kaagama baahnay. Dumar saas aaday u yaryihiin soo maahan, sabar waay. Waxaa dhacay marka ninkii iyadoo saas ah Waa gabadhii wuu furay. Mid labaad uu guursaday, sooma tiulu guursaday, wax yar kadib waa iskhilaafeen, wuu furay. Mid saddexaad uu guursaday, waa iskhilaafeen, wuu furay. Haddaa nambarku ku wada waa yaabaysa. Ninkan ilaa sideeduu gaaray, sideeduu gaaray. Mid walba waa bixaysaa, ya mid walba waa socotaa. Tii koobaad oo marka caqli inuu sameeyey, tii koobaad oo markii uu rabay inuu furay waay, almuhim iida usoo noqotay, waxay tiri guriga caruur ciddaan ku jira isoo cesho. Ninka tii koobaad soo ceshta. Marka tii koobaad keliya meesha joogto, tii labaad waa la furay, saddexaad waa la furay, afaraad wuu furay, shanaad waa la furay, lixaad. Ninkan markuu mid ka baxabo mid kaloo gala, lixaad wuu furay. Markuu lix maraayey tahriibuu galay, wadamada loo tahriib mid kamid uu aaday, xagguu tagay, sharciguu qaatay, miduu guursaday, waa tii toddobaad. Waa nin dabeeca adag u hayo malayna, waa iskiini waay, wuu furay. Mid oo nyaxaasaa kusoo aaday markii dambe oo khatar ah, oo intuu dembi uu galay ka fiiqday oo siraat almustaqiim ka saartay. Waxaa waaye mid walba mid Ilaahay usoo saara. Gabadhiiba gabar kaluu Ilahay usoo saaray, soo maahan? Ninkaana gabaruu Ilaahay usoo saaray. Almintii sideedaad ay ahayd, wadamada reer galbeedka mid kamid ah laisla joogay, gabadhiisay u waday, caruuray u dhashay. Ninkan waxaa waaye carabta waxay dhaheen maalin cadaa xidigyaha la tus, xidig maalin lama arko, sooma qoraxaa joogto. Ninkan waa wuu wareeray, mar jeel la geliyo, mar bacda banaanka loo dhigo, aada u wareeray. Sidii loo joogo markii dambe siniin 10 iyo dhowr sano markuu maqnaa ayuu wuxuu go-aansaday marka inuu kusoo noqdo wadankii uu ka haajiray. Wadankii uu ka haajiray wuu soo noqday. Dhowr iyo toban sano gabar uu ka maqnaa, subxaan Allah, gabadhaa sabarkeeda aan la yaabay. Dhowr iyo toban sano gabar uu ka maqnaa uu u yimid, waa soo dhaweysay, albaabka ma xiranin, ma eedin, caruurta aabbahooda waaye, waa soo dhaweysay, gurigiisu isku soo degay. Subaxii markii la gaaray wuxuu arkay guriga salaad subaxoo la adimay, gurigu nalalkooda shidan yihiin oo arkay. Wuu soo kacay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay caruurtiis qaar ka mid oo qaar oo tukanayo, qaar qur-aan meeshaan ku aqrisanayo, qaar homework ka shaqaynayo. Ninkii wuu yaabay. Waa kadib wuu baxay, salaad subaxaa la adimay, intii wiilal joogto waa israaceen oo masaajidkaa la aaday. Asigaa xishooday, maalin salaad ilmihiis u raacay, jamaaca lagu soo tukaday. Aabbihii waxaa laga dhigay hooyada ilmaha aabbahooda waxay u jeclaysiisay. Hooyada wanaagsanna saas waay, hooyada wanaagsan aabbaha inay aaga dhigto waay boqor, lan ilmaha hadday aabbaha ixtiraamaan adigana waa ku ixtiraamayeen. Dumarka qaarkood waxyaabay sameeyeen waxaa aabbahay heybada ka jibinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha haddii heybada laga jibiyo ilmahaas caasiyuu noqona. Guriga wuxuu u samaysan yahay law and order waay. Cunugu waa inuu arko hooyada aabbaha hadalkiisa inay maqlayso. Aabbaha hooyada hadalkeeda markay aabbaha maqasho wuxuu dareemaa marka gurigan wax kala dambeyn la yidhaaha inuu jiro. Laakiin hooyadii haddii aabbaha ku qiilinayso, aabbaha hooyada wada celinayo, fawday noqonay. Marka cunugii qofuu ixtiraamaya why? Because qaanuun daran kusoo koray, meel fawdan kusoo koray cunugii. Almuhim gabadhii ilmihii aabbaha waa lasoo dhaweynaa ilaa xad wuxuu yidhi markaan imaaday albaab kabaha liga siibay. Ilmaha xagga joogana wuxuu yidhi waaba haddii salaada subaxan buu soo kici lahay, salaada subax anaaba ka seexday. Markii dambe dugsiga markii la geynaayo, aabba ma cadaysatay, kabaha ma gashatay, aa lagu haya. Waxaan almuhim ilmihii 3 bilood dhowr bilood la joogay wuu noqday asigoo total isbedelay. Xagga markuu tegey, xagga waxaa u fadhiya xaaskiyaa fadhiyo. Wuxuu inta kusoo bartay ma jirto. Inta markuu waa lasoo dhaweynaya, nin wuxuu noqday oo boqor camal, caruurta ixtiraamayso, xaaskii hore ixtiraamayso. Wuxuu isu maleeyay marka markay soo noqotay tii Yurub joogto, wuxuu maleeyay saas oo kale inuu ku sameynayso. Wuu soo noqday subax meeshuu fadhiistay, jikada galaali war quraac soo sameeyay. Ninkii almuhim waa noloshii way ku adkaatay, leanna marka hore wuu isaga dulqaadanaya, wuu isaga dul dhibkuu bartay, khalaas, caydii uu bartay, jeelka la geynayo uu bartay, bacda banaanka loo soo dhigayo uu bartay. Laakiin 3 biloodaa noloshiisa dhan soo bedeshay, wuu la qabsan waayey. Almuhim gabadhii wuu iskaga soo tagay. Markii dambe waa dhalinyar u imaaday. Dhalinyartii almuhim mid kamid way sheekaysa. Markaasuu ninyahu waa maxaa meeshaan ku haddaaba saas, maxaa meeshaan kugu haaya? Faqiir matiida, alxamdulillah, xoola waa samaysatay, businessaa meeshaan kaaga furan, xagga businessaa kaaga furan, what are you doing here? Markaasuu wallahi runtaa waa. Wuu yimid, Toos u soo baxay marka wuu soo guuray. Markuu yimid xaaskiisii koobaad sharafta badneed oo qiimaha badneed oo aan rajeynaya ahlu janno inay tahay insha Allah tacaala ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, maqal, waa ogahay inaan qalbigaaga jibiyey, waa ogahay inaan 1 2 3 kugu sameeyey, waxaan kaa rabaa inay cafisid. Gabadha waxay tiri, waxba kuuma qaba. May, wuxuu yidhi, wallaahi qalbigaan rabaa inaa iga cafisid. Waxay tiri, waxba kuuma qabi, hal waxna waa kuu sheeg, waana kuu ducoyn jiriyay tiri. Ilmahayga aabbahoodaa tahay, dhibaatada haddii ku gaarto ilmahayga aabbahooday dhibaato gaartay, wax ilmahayga dhibaato u keeneen ana ma rabay tiri, waa kuu ducoyn jiray. Ninkii wuxuu ku yidhi, maqal hadal ku yidhi, wuxuu yidhi, anigaa raba inaa i tarbiyeysaa carruurta u tarbiyeysay, saa carruurta u tarbiyeysaan rabaa inaa ii tarbiyeysid. Runtii waxuu yidhi, aniga anaa u baahan tarbiye cusub u baahan. Meeshan uu iska degay ninka, alxamdulilah noloshii hore uu ku soo noqday. Gabadha Yurub joogtay waa soo noqotay, waxay ku tiri, niyo carruurtaada kan waaye, kan waaye, u soo noqo. Markaas muxuu yidhi, anima soo noqonayay, meeshaasna uma soo socdo, maca salaam, meesheenaaga eg tahay. Tiina wuu soo furay Yurub joogtay. Markaas waxay tiri, aan isku noqono. Markaasuu yidhi, ani aada waxaan isku noqon maba yaalaba. Waa furitaanka oo Yurub waxay noqotay maalmahan, waa qaar arkay ninkii shan mar isfuray weli wada joogaan arkaysa. Marka wuxuu ku yidhi, anada nolol maana dhex taalo, waxaan isku qabnay dembi yahay, haddaan diin si fiican u fahmay, afar mar inaan ku furay anaa xasuustuu dhahay, afar mar anaa xasuustuu dhahay. Marka intaan ka badan wada joogi karna macsan. Waxay tiri, waa nin kalaan soo guursana, 10 ninba soo guurso. Yidhi, khalaas waa kilmuu ku dhahay. Marka oo aad ii soo jeed, wuxuu yidhi, caws jiilaal waa lama huraan uu dhahay, xaajiyada koobaad unbaa iduugayso dhahay, meel kale uma socdo. Ilaahay dembigaan ka galay, intaan ka galay aan dulmiyey, ilaah dembi dhaaf weydiisana, meel aan u socdo ma lahan, ilmahaas iyo xaajiyadaas agtooda unbaan joogaa buu yidhi. Caws jiilaal waa lama huraan, meel aagama socdo. Marka gabadhaas oo caqliga badan way sabartay. Gabdha qaarkood waxaa inay sabarkaas aysan lahaynaa laga yaabaa, laakiin way sabartay. Sabarka faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah adduunyana finally inaa ku aragtay natiijadiisa, aakharana waxaan ku dhahay gabadhaas waxaan rajeynaya ahlu janna inay noqoto. Nebiga hadalkiisa waay inta waxay ku sabarka jannaa lagu galaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, gabadha haddii sharafteeda ilaaliso, shanteeda salaad tukato, soonto, ninkeeda ateecdo, sideed albaab janna kaaribta ka soo galaa la dhahaa. Marka gabdhaha hadduu Ilaahay qadaro inuu noqoto lagula guursado, fadlan guryihiina ha burburina. Gabadha kale gadaashaa kaa timaadayna gurigeeda ha burburin. Hadduu ninka kaa gardaran yahay uu ku dulmiyey, final lugahaaga hoostiisa ku soo noqon doonaa ama wax ka fiican oo Ilaahay kugu bedelaa. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala kumuusan abuurin inuu ku dulleysto. Ilaahay subxaana kumuusan abuurin inuu ku lagugu ihanaysto adduunyada. Gabaraa tahay, sharafaa leedahay, qiimaa leedahay, muslimadaa tahay, boqoradaa tahay, Ilaahasaas kuu abuuray. Laakiin waa lagu imtixaama. Imtixaankaa ku dhicin marka adiga imtixaankaa ku dhicin. Qof adduunyada wuxuu rabay ka qaada ma jirto adduunya. Marka saas waaye, wax walba lagama qaado, waa iska dhib badanta. Marka sabaraa laga baahan yahay. Waxaa idiin sheegaa marka nimanka oo boodboodka badan sometimes dhibaatada ku dhacda, qiso yar oo faniya idiin sheegaa. Dhalinyara mid wuxuu xoogoo lacag yar uu helay, wuxuu rabay marka inuu guursado mid labaad. Xaaskiisana wuu ogyahay waa gabdhaha kulkulul waa. Marka wuu ila tashtay, aniga asigana waa aqaanaa, xaaskiisana waa aqaanaa. Marka waxaan ku dhahay, niyo kulama talinaya, iska dhaaf inaa mid labaad guursatid. Almuhim ninkii taladii ma jeclaysan, dad kaloo la tashtay. Almuhim wuxuu go'aansaday marka inuu guursado gabadhii isle. Marka gabadhii marka koronada dhibkay keentay ka mid tahay. Corona dadka dhan guriga ku soo wada xareysa soo maaha? Waa coronavirus markii dhacay, waxaa leeyahay banaan guriga ha laga wada shaqeeyo. Ninkan markuu banaanka baxa, gurigiisu banaankiisu ka shukaansan jiray. Almuhim hadda gurigaa lala joogaa, telefoonku wax ma wici karo. Waxay noqotay marka faraha in laga wada hadlo, tag tag tag. Ninkan telefoonka maxaa uu mashquulsan dii la yiraaha, wuu ka baq. Marka dambe wuxuu bilaabay marka ninkan markas markuu xoogoo joogo suuliguu galaa. Marka gabadha waxay la yaabtay waxaysan ninka ku aqoon jirin, every one hour ninkan suuligun buu socdaa. Are you okay? Ha, I'm okay. Caloosha ma ku xanuunayso? May. Maalinkood wuxuu yidhi, daawadaasaa cuno, caloosha ay socoto. Beenta maalmoodii kuu socon kartaa wax yar. Gabdhaha marka way tashtaan. Gabar, war hebloy, ninkii waaba suuligu ka bixi la'ay, waaba ka shakisana maalmahan, maxaa jiro? Waxay tiri, telefoonkiisa fiiri, text messagekiisa. Waa ninkan muxuu sameynaa markuu ka soo baxo oo everything wuu tirtiraa. Marka waxuma save garaysana, suuli intuu ku jiro ma wax dhan waa soo baxay. Tiri, Waxay tiri waa arkay, waa mar asina wuu dareemay inay shakisan tahay, telefoonka xagguu iska dhigayba. Waxaan ogeyn salaaduu iska aaday, wuu fiiri telefoonkii timid, way raadis, way raadis, way raadisay, wax waa ka waysay, meeshiisay ugu soo celisay, asigu ujeeda telefoonka inay raadinayso. Waxay tiri hebloy, ninkii telefoonkiisa waxba kuma jiro. Markaasi waxay tiri hal waxaan ku sheegaa, markuu suuliga galo WhatsAppkiisa fiiriyay tiri, hadduu online yahay shukaansigu ku jiraa. Way fikirta marka, waxay tiri saas mi ahaa? Waa yahay suuliga, laakiin marka hoos ka xirta ma furi karta, maxay samaynaysaa? Maruu maqan yahay qofay u yarto, waxay tiri waxaan rabaa qataarkan inaad jibisid, ka meesha laga xiray jibi. Way jibis. Ninkan xaajiga kama warhayo marka meesha in la jibiyo, masaamiir caadi ah loo geliyey, qabo iska xiranaa, ma ogo haddii saan loo soo reexin oo furmaya ma ogo. Ninkan marka meeshuu iska fariistay, telefoon suuli markuu gal 5 daqiiqo markuu ku jiray, telefoonkeeda soo qabatay, magaciisay gashay, xaajiga online waaye. Wax yar markii sugtay, hal mar suuliga imaatay, way ku soo furtay. Marka ninkii xataa suuliga wuu daboolay, wuu ku fadhiya, xataa suuli ma isticmaalo ninka, suuli ma isticmaala, dharkiisa oo ku jiro geedku iska daboolo, iska fariistay, meeshuu haayay qabqabqoc wadaa. Hal mar lee lagu soo fur ninka markuu indhaatay telefoonkii ha laga dafa. Marka dhib ka weynaa ka dhalatay meesha, buuqaa ka dhashtay, dhibaa ka dhashtay. Marka nimanka haddaadan awoodin raganimada aadan waxaa inaa banaanka soo dhigatid, xabadaada iska hayso, halkaaga iska hayso, taada Ilaahay kuu barakeeya. Laakiin haddaad raganimadeeda leedihiid oo go'aan ay kaa tahay xaajiyada koobaad inaad qancin kartid wax kastoy kugu samayso, awoodeedana aad leedahay, wuxuu Ilaahay baneeyey xaaraam qof dhihi kara ma laha, wuxuu Ilahay wuxuu qof xaaraam dhihi kara ma laha. Laakiin masaalixda iyo mafaasidda ha la fiiriyo, intaasaa la fiiriyo insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo. Waqti mar dhiman.